Marmarsiya ma noqon karto madaxweynuhu, mar dhinacnaba uguma baxsan karo. Madaxweynaha la doortay, ninkan lama dooran. Waxyaalo fara badan ee madaxdu samayn kartaa jira. Ninku hadduu dhacdhac bato, isagoon shaqadii ka helin buu u yeedhaya oo xanaananaya, qaladaadkiisa u sheegaya. Ha u noqonin buu odhanayaa, sidaa yeel.
Hadduu dhiiqaynayaba ka waran oo uu yacnihii sidan la sheegayo imika laleeyahay wuu cid wan ka qaatan.
Dee sida maamulku yahay waa loo yeedhaya oo digniin buu siinaya afka ama wuu la hadlayaa. Hadduu wax iska bedel waayo marka dambe uu tuuraya. Laakiin dee qofka haddaan cidiba la hadlayn, aan wuxuu samaynayo oo dee ciidamadii xitaa qaranka oo aflagaadaynayo, xaalad abuur ay tahay halkii waxaad moodaa inay marmada soconayso malaa dowladda lafteeda ku qaranaysaa qorshe la'aanteedan iyo waxaan ay qabanayso, waayo wax qorsho oo dee ka muuqdaa ma jiro waxa la abuuraysa.
Ma dhici kartaa qoladan reer wadani raaga waynu yar xamanaa, waxaynu nahnaa way soo dhiiqaysteen, ciday kasta siraa laga hayaayo, yani cadowga Somaliland bay gacanta isu soo qabteen. Ma laga yaabaa madaxdu inaynan isbedeliba karinoo ninba nin uu maaragtay dee yani ay kala baqayaan?
Wallaahi maasha Allah, run baad sheegto. Waxaaba uga Liibaan baaba uga hanjabay dhow beri dhexdaasba markuu yimi.
Waan karta. Wallaahi bilaahi noo kala.
Marka dee raggan imanaya teere iyo waxaan wada imanaya ilan balaayaa lasoo dhigay faraha taas waa dhab, faray layska wada hayo, nin walba isleeyahay dee haddaad ninkan cagta saarto wixii oo dhan buu qarxin doonaa. Taa hadalkama taagno dee xitaa iskaba daa dhexdeenne. Mararka qaarkood baa dee markay sameeyaan Soomaaliya ayna soo weerarto ama siyaasiyiin ama hab kale, dee waad aragto hab adag laguma jawaabo, hab adag laguma jawaabo waa laga. Marka calaa kulli xaal wax fara badan baa saas ugu baraysanaya, laakiin geeska Afrika siyaasado fara badan baa ka socda. Waxay u egtay Xamar ama Soomaaliya inay Shabaab ku qabsanayaan. Dhinacan kale Puntland, China iyo Qatar iyo lacago fara badan baa isdhinacaya, Imaaraadka baa soo galay. Marka waxyaalo fara badan baa jira dee. Marka chanska haddaynaan ka faa'iidaysan, dowladduna inay soo jeesan waa dhibaato, laakiin bal waynu eegi doonaa waxa isbedelaya. Markii horena dadkan habab kalaa loo keeno, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaalo fara badan isku xidhxidhan ama xidid ama si kala ahaatee, laakiin bal waynu kama hadlo madaxweynuhu ictiraafka kama hadlo.
Xalay inay khudbad ay yidhaahdeen khudbad sanadeed dib u akhriyaya madaxweynuhu. Dee waa kan inankii imka halkan ka degay yidhi madaxweynihii hore khudbadiisii buu qaata. Xalay way hadleen dee.
Ayo, weliba waxay ka saareen baarlamaanka way ku qorneyd baa la yidhi inuu ka hadlo moogtay in doorashadii baarlamaanka la qaban doono, tii uu ka saaray baa layidhi. Dee dhaqaale xumaa jirta, dhaqaale waxba kama qaban. Maalmo dhoweed waxaa lahaa dollar fara badan bay soo geliyeen si dollarku hoos ugu dhaco oo maciishada u jabto, laakiin shilmaantii lacagtii inta badan shirkadaha waaweyn baa haystaa. Caqabad kalena horta way jirtaa.
Waan soo qabanaya waaye ogaasku ku soco.
Marka cala kulli xaal waa iska faallo guude. Dalka howlo fara badan fara badan baa madaxweyne horyaal, laakiin dee waxaad moodaa inay dhinacnaba u dhaqaaqayn. Bal Ilaahay khayr, Ilaahay sida khayr laha ka dhigo. Waan u rajeynaa wax wanaagsan inuu meesha ka soo baxaan un dee dadkunbay u dantay haddii wax wanaagsan soo baxaan.
Maanta wax wararaa maxaad ogtahay xaggii hadday tahay Maraykanka, Siisi iyo arrintan Ismaaciil Cumar Geele, arrimaha maxaad kala socota?
Wallahi inaad waa mashquulsanaa, wallahi wax fiican kalama socdo. Safar ban ma dhaweed keemiyo, wax fiican kalama socdo.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa Join. Join, soo dhawow Joy.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa salaamintiin dadka qolka ku jira iyo kuwa dhegaysanayo. Doodiinni in baan ka dhegaysanayey. Muxuu ahaa dee waa wixii aanu ka sheekeyn jirnay unbaa la xaqiijiyey. Inanka Maxamed Xasan runtii waxa jireen sheeginay. Dadka reer Somalilandna waxaa wanaagsan inay xagga wanaagsan wax ka eegaan wadaniyadda. Moris oo cabanayaan arkayey. Moris waxaan leenahay ha u joojin, waayo Reerka iyo xisbiga waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Qof walbaba waa inuu u dagaalamaa qarannimada Somaliland. Dee Qadar madaxweynaha anigu wiiggii ugu horreeyey yaan fariin diray, spacekan ka hadlay. Dad badan baa waxay igu yidhahdeen, "Jeyo, waktina sii, waan cusubnahay." Midhihii Cali Sugalle, Allahu yarxame, waatan soo qaatoon odhan jiray: "Turunturoto kuftay dhacday ayaa taqaan, maxaa taqaan? Tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaan, maxaa taqaan? Taladii seegtoo luntay ayaa taqaan, maxaa taqaan?" Midhahaasaan xitaa soo qaatoon u tiriyo. Dad badan baa qayliyey, ilaa spaceka laga qayliyey, ilaa TikToka laga qayliyey, dowladda brexi. Laakiin waxaan ogaa, eeg, dad baa aniga ii warramay, dadka iskama eedeeyo.
Haye.
Dad aad ugu dhow madaxweyne Ciro yaa ii warramay. Xitaa madaxweynaha waa loo tego, waxaa la yidhi, "Wasaaradahaaga, wasiiradaadu way liitaan, madaxweyne, maad wax ka qabatid?" Wuxuu yidhi, "Guddi baan u saarayaa." Meel haddaad maqashid guddi baa loo saaraya, waa meel lagu ba'ay.
Laa xawla, ma wasiirada guddi loo saarayaaba? Laa xawla.
Guddi marka waa kan hadda.
Yani marka awood buuna lahayn sooma haye.
Haa, madaxweynaha dhibaatada haysta waxaa weeyaan sidiisuba waa incompetent. Anigu dadka iskama eedeeyo, madaxweynuhu kartidiisu way liidataa, laakiin madaxweynaha waxaa kor u soo qaadi lahaa hadduu tiim adag samaysan lahaa. Somalilandna waa waxyaabahay u baahan tahay. Meelaha aynu ka dhimannay waa hoggaanka siyaasadda iyaynu ka dhimannay, leadershipka. Adduunka oo dhanna runtii maanta waxaa lagu jiraa leadership crisis iyo management crisis. Halkan Maraykan aynu joogna maanta, Maraykan Trump waa lagu kacay, dadkii baa ku kacay, waayo tiim ma haysta Trump naftigiisa. Waa sida Somaliland oo kale, khalad weyn buu sameeyey. Dhaqaalihii waddanka Maraykanka khalkhal buu geliyey, canshuuro aanu ka fiirsan buu keenay, adduunkii oo dhan baa khalkhal galay. Marka wixii waxaa weeyaan dib bay kuugu soo noqonayaan. Madaxweyne Cirra markaa maxaa laga doonayey? Xitaa la taliyayaashiisu way liitaan. Nin baa wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir Jirdaa wuxuu u yahay la taliya. War waxaan yidhi, Cabdiqaadir Jirde waddankani wuxuu haystay baan idhi, baarlamaanka intaasoo sanuu haystay baan ku idhi, xitaa hal hay'ad oon aan odhan karno institution oo noo dhisan noomuu dhisin baan ku idhi. Waa problemka aqoon-yahanka xitaa Somaliland problem baa haysto. Qaar waxaa jira Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iska fadhiya oo voluntary kale oo waddanka u shaqaynayo, uma shaqeeyaan waddanka. Waddaniyadii baa yar, axyaa Waddani baa yaraatay. Marka waxay ahayd in manhajka oo dhan la bedelo, elementaryga carruurta loogu soo dhigo waddaniyadda la baro yay ahayd. Oo dadka Somaliland khaladku halkaynu ka samaynay from 91 waxay ahayd dadka in maskaxdooda la soo dhiso. Eg, waxaynu dhisnay uun infrastructure, guryo, daaro, dadku way dadaaleen, laakiin ta ugu weyn waxaa weeyaan dadka in maskaxda laga soo dhiso oo waddaniyadda lagu beero. Qabyaaladan way yaraan lahayd. Marka dhibaatada Cabdiraxmaan Cira haysato dee waddankii bay saamaynaysaa. Waad aragtaa, wuxuu keensaday dad aad u liita oo jilicsan oo waxba maamuli karin oo isagii la haray. Yacni Qadar wuu xanuunsanayaa. Markaad sii eegtid waxaad odhanaysaa ninkan waa narcissist, aad buu u xanuunsanayaa, cuqdad xun baa hayso. Yacni mas'uuliyaddan uu hayo maba garanayo. Waa chief of staff, chief of staff, wasiirka madaxtooyadu muxuu yahay? Waa wasiirka wasaaradaha, waa ninka dhan ee madaxweynaha gacantiisa midig ah. Ma garanaya mas'uuliyadda. Wuxuu ka meel hoosuu ku meeraysanayaa, reer iyo u kala abtir iyo reerkan shaqada ka saar iyo kan ciidamada ka saar iyo kan geli iyo, yacni waa wax hoose. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu dib u eego, uu la taliyaal wanaagsan uu keensado. Anigu waxyaabahan Muuse ku dhaleecayn jiray waxay ahayd la taliyaal muu haysan Muuse. Cabdiraxmaan Cirro maanta yuu haystaa? Beeloo dhaqaalaha kala taliyo, Beelo maba xumaba, laakiin yuu haystaa? Cali Gurey waa non qualified, Ismaaciil Yare waa non qualified. Ma garanaysaa? Waxaa weeyaan dad u qalma waddanka reer Somaliland way jiraan.
Waa nimanka qaar mushahar un baa loo sameeyey, sida Cali oo kale.
Haa, marka haddaad keensato tiim ii nacamlee odhanayo, "Yes master madaxweyne, adaa saxsan, haa, adaa saxsan madaxweyne."
Ninkan qaba. Cali wuu iska aamusiyey iminka Cali oo kale.
Waa waxaan hadda Trump haysto. Trump wuxuu keensaday dad aad u liit oo odhanaya, "Mr President, you doing great job, Mr President," on challenge garaynin. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay qofka challenge gareeyo oo yidhaa, "Wow, wow, madaxweyne, Arrinkan aad wadato waa khalad. Aynu lafagurno, aynu ka tashanno, aynu eegno, critical thinking aynu saarno. Ma jirto. Adduunka waagii hore waxaa lahaan jiray waxa la yidhaha statesmanship, taasoo ah qof officer ah oo mas-uuliyad iska saarayo oo dadka shicibka u shaqaynayo oo sharaf leh oo sharaftiisa ilaashanayo. Waa statesmanship. Oo hadday wax yar soo gaadhaan iscasilayo. Maanta arki maysid wax iscasilayo, xitaa waddamadan westernka arki maysid hadday wax weyn dhacaan qof iscasilayo, ma arkaysid. Afrikaankuna ka daranba. Siyaasiga Afrikaankana muxuu siyaasadda u galaa? Badankiis aad ku shaqaysatid, calooshaada aad wax ku cuntid, laakiin inuu statesmanship, waddankaaga magaca kaa haro, dadkaaga wax u qabo, dadkaaga dhis, nation building, waxaa kuma jira. Badankood maxay u galaan? Bal failed state Soomaaliya eega. Lacagtay xadaan, Nairobi guryo ka dhistaan, Turkigay guryo ka dhistaan. Xasan Sheekhan eeg inta lacag uu xadayo. Waa tii hadda inanka inoo sheegaya uu lahaa ceelka Holhol, waataan idiin sheegi jiray, lacag buu ku qaatay, Qadar buu kaga qaatay. Waa dhab, yani waa dhulkii Somaliland. Last year baan anu ka hadlayay markii ay Qadar soo faragelisay ee xisbiyadu tartamayeen. Yaan Kulmiye iyo Waddani labadaba u sheegay, cid ka hadashay may jirin. Dowladdan iyadaa loo dhaariyay soo faratiga, waa inay ka hadashaa waxa regionka ka dhacayo. Iyadaa dadku ay u doorteen. Waa inay keentaa dad taya leh oo dadka u adeegi kara, waa inay keentaa. Laakiin dowladnimada haddaad u aragta dadka aad keentay u arkaan waxa reer leeyahay iyo dukaan nin leeyahay, de waa musiibo yaa la gelayaa, dib baa loo noqonaya. Markaa dadka reer Somaliland iyaga naftigooda, shacabka, waxaa la doonayaa inay kor uga kacaan waxyaabahan hoos hoose ee jambalka loo soo tuurayo ee lagu kala qaybinayo. Adduunku maanta waa information technology. Qof walba waddankii joogo smartphone buu haystaa, internet haddaanu haysan wuu helayaa. Waa inay adduunka la socdaan waxa socdo iyo regionka waxa ka socdo. Dhalinyaro waxaan arkaya calamo la soo baxayo. Looma baahno. Calankaaga waad haysan kartaa, ciidankaaga localka waad taageeri kartaa, laakiin calanka Somaliland waa inuu number one noqdaa. Qadiyadaadu waa inay noqotaa qadiyadda Somaliland first. Oo dadka dhallinyaradan la hadlaya, qadiyaddiinnu waa inay noqotaa qadiyadda Somaliland first. Meel hoose ha ku gabanina. Waxa idinka dhexeeyo waa waddankan. Waxa idinka dhexeeyo waa inaad keentaan, maskaxdiinna aad gelisaan sense of ownership. Waddankan anigaa le, dhulkan waa dhulkaygii, waa ciiddaydii, dalkan dadkaygii. Dadka dhallinyaradu waa inay saa u fikiraan. Ma aha reer hebel iyo reerkan iyo reerkaaga. Cidina kuu diidi mayso. Orodoo reerkaaga tag, no problem, waxaad u qabanaysa u qabo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro anigu saan arko, horeyna waan dee waxaan ahaa critical, waan u dhaleeceeyey, waxyaabaha ay qabtaanna waan ku taageeraa. Ilama ah inuu bedelayo, inuu bedeli karo, waayo madaxweynaha waxaa haysato, xaqiiqda marka la eego, karti la'aan baa haysato, karti xuma haysato. Maybe inuu Jaamac oo laleeyahay wuxuu ku xidhan yahay isna failed state Soomaaliya, Jaamac Gabuush uu dhaami karaa baan u malaynaya Qadarkan. Maybe Jaamac inuu soo dhawaysto. Wataan shalay lahaa Faysal Cali Waraabe ha ka dhigto advisor, ha ka dhigto, waayo Faysal waxaan oo dhan wuu dhaamaya. Waa fikradayda moogta, wuu dhaamaya. Laakiin mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay Somaliland maanta waxyaabaha ku xeeran ee ku gadaaman, wakhtigu wuu isgurayaa, adduunkana wuu isbedelayaa. Madaxweyne Cirre markaa waa inuu xisaabtamaa oo uu yidhaahdaa waa inaynu hellaa tiim wasaaradda arrimaha dibadda adag oo wasiir u magacaabaa u qalmo, qualified ah. Qadar Xuseenna uu meel kale u diraa ama uu iska fogeeyaa oo chief of staff, wasiir culus uu keensadaa wasaaradda madaxtooyada. Hadday doonayaan inuu, hadduu doonaya madaxweynuhu inuu successful noqdo. Haddii kale arrinkiisa wuxuu ku dambaynaya ila meerayso. Taasina Somaliland kama go'do. 5 sanoo kale inay ka lunto Somaliland kama go'do, waayo arrimuhu waxay ku socdaan si fast ah. Trump oo xaggeenna u soo jalleeco, waxaa dhici karta beritoole inuuba wax isbedelaan baa dhici karto, waayo regionka waynu aragnaa. Siisi baa hadda Jabuuti yimid, waa inuu markiiba arrinkaa ka faa'iidaystaa. Etoobiya waa inuu u taga. Siisi wuxuu ka soo horjeedaa Etoobiya oon alliance aynu nahay.
Jay, su-aal ma ku weydiin karaan, adeer?
Haa, ku soco.
Inaan su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, mawduucii imika caawa halkan lagaga hadlaya discussionku ahaa wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada markii in fara badan wixii uu ka hadlay halkan aaraa iyo aragtiyo kala duwan laga dhiibtay, qaar is yidhaahda ha iscasilo, qaar yidhaahda apologize ha bixiyo. Intaa kadib ninkii odayga ahaa ee wadani ee xogagaalka ahaa markii warkana siiyey wuxuu noo sheegay inay awoodiisu intaa ka ballaaran tahay oo yahay nin siduu doonaba yeeli kara, una macnaheeduna uu yahay nin maaragtay isagu imika dalka haystaba oo ma garanaysayay ah prime minister oo kale. Marka arrintan imika adu aad sheegtay tiri waxaa loo baahan yahay inuu nin culus halkaa cira dhigo, waxaa soo soka martayba inuu isagu dalkaba haysto. Marka taa sidee looga gudbayaa baad u malaynaysaa? Anigu arrintaasaaba imika aan saacada ka fekerayaba markay soo korodhay.
Waxaa looga gudbayaa oo xalka uu yahay horta dhibaatada inagu dhacday waxay tahay nasiib darro, leadership ilaa muddo a maynu helin, hogaamin maynu helin, kuwii hore hadday noqoto iyo kuwan hadday noqotoba. Maxamuud Axmed Siilaanyo, Allah yarxam, ayaa ugu dhowaa, isaguna dee waa kii xanuunsado laga faa'iidaystay. Marka mushkiladda innagayna haysataa waxay tahay baarlamaankii waa eber. Baarlamaanki waxay ahayd madaxweynaha hadda pressure inay saaraan markay arkaan inay sidan wax u socdaan oo kale. Baarlamaanka waa sharci dejinta, iyaga ay ahayd. Faratoon leadership male ee reer baa lagu geeyey, ma garanaysaa? Dimuqrasigeennu waa qabaa'il rijaal baynu ka dhammaan la'nahay, waddan dimuqraasina waynu nahay. Marka waxay ahayd guurtida dee Saleebaan ma eedayn karno, waa nin da'a, wuu soo kifaaxay Saleebaan Nuur, Ilaahay cimriga ha u dheereeyay. Laakiin waxay ahayd kuwa ka hooseeyo inay Saleebaanna la hadlaan, madaxweynaha loo tago, la yidhaahdo waxaan ah khaldan madaxweyne, halkan wax ka sax. Guurtida iyay ahayd iyo maxay ahayd qoladan sharci dejinta ee golaha wakiilada, labadiina waa baaba. Yaa kaloo meesha ku jira? Dee Somaliland waa waddan waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, culummo wanaagsan bay leedahay, sida Berberaawi, sheekhan kale magaciisaa iga maqane Burco joogo, noda ictisaamka anu kama hadlay, kuwaasi waa kuwa habaar qabo.
Waa Cabdikariim Xasan Xoosh.
Haa, culummadaasna waxaa la rabay iyaga naftigoodu inay madaxweynaha u yimaadaan. Allahu yarxama, sidii Sheekh Aadan Siiro, madaxweynaha madaxtooyada hore wuu tegi jiray, muus u dhaleecayn jiray Sheekh Aadan Siiro, Allahu yarxam, Ilaahay qalbiga u nuur. Yacni culummada naftigooda inay soo kacaan baa la rabaa. Mustafa oo kale, Mustafa ani personal waaban garanayaaba, iyo Sheekh Dirir, iyo inkastoona aan ogahay inay ictisaam yihiin, iyaga naftigooda waajib baa ka saaran waddanka. Eg, waddanku meel xun, meel xun waxa weeyaan uun waddanku markuu leadershipka uu joogo uu qalacsamo, waa in la toosiya, waa in lala hadlaa. Weliba qolooyinkiina halkan soo gala ee waddankii jooga, idinku naftigiinna falowga isa siiya, wada shira. Hargeysa haddaad joogtaan, Burco haddaad joogtaan, dee madaxweynaha waa madaxweynihiina, appointment la samaysta. Hadduu idin diido, wasiirka ugu dhow fariinta u mariya. Xirsi haddaad garanaysaan, Xirsi la hadla. Xirsi waa inaad ku tidhahdaan chance baad leedahay aad madaxweyne berri ku noqotid, xisbigaagii magac xumaa u imanayso, waad ku jirtaa systemkii, adaa guddoomiye. Isaga naftigiisa waa in lala hadlaa. Hadda waa tanaynu hadliinay, markaynu hadalnay Kulmiye la hadalnay, way maqleen, waa kuwii maanta jawaabay. Eg, fariinteennu way gaadhaa, way dhegaystaan. Qolkan waa la dhegaystaa, qolkan xitaa waxaa dhegaysto intelligence serviceka waddamada yaa dhegaysta xitaa ku xeeran Somaliland oo informationka ka qaato. Marka waxaa weeyaan Somaliland ma aha keliya in lagu eego shicibku, indheergaratada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dadka wan wanaagsan ee caqliga u saaxiibka ah ee waddaniyadda leh, ma aha inay waddanka eegtaan. Dhibaatada inagu dhacday waxaynu noqonnay dad ah sugaya uun markay wax ku dhacaan. Ma nihin proactive, ma nihin. Yani proactive waa dadka ka hortaga intaanay dhibaatadu iman, biyaha iska mooso. Waxaynu noqonnay uun dad ah reactive, markay wax dhacaan un baan ka jawaabinaa. No, waa in laga hortagaa biyaha intaanay ku soo gaarin. Markaa Somaliland way leedahay resource, waana dadna way leedahay talent dibadda iyo gudaha joogo, laakiin maxaana haysato? Nidaam xumaana haysato. Watanaan ku soo celcelinayn kulaha adduunka waynu kala simannahay. Waayo adduunka maanta haddaad eegto crisiskan meel walbuu ka taagan yahay. Maraykan oo waddankii number one ahaa adduunka maanta crisis buu ku jiraa. Laakiin haddana taa maaha inaad isku koobtid, waa inaad adiguna wax qabsataa. Yacni laba tusaalaan ku siinaya. Waddanka Ruwanda layidhaa waad aragtay sida gamla iskaga dhigay, innagoo kale uu ahaa uu ka sii daraa, qabyaaladdu halkay gaadhay.
Maanta haddaad Ruwanda u tagtid oo tidhaahid yaa qolamaa tahay, wuxuu ku odhanayaa Ruwanda. Tutsi iyo Hutsi baa ku nool, labada qabiil kuuma sheegayaan, waxay ku odhanayaan Ruwandis baanu nahay. Paul Kagame waad aragtay, waa leadership halkuu gaarsiiyey waad aragtay. Ninkan cusub ee hadda la isku dayay in la dilo, Ibrahim Traore ee Burkina Faso, waxaa la isku diray dhowr iyo toban jeer in la dilo. 2 sano gudahood buu waddankiisa ku hagaajiyey, budgetkiisa uu ku kordhiyey $4 billion. Waay loo dilayaa? Waxaa la rabaa resourcekii la qaadan jiray in la qaato. Isagaa wax walba hagaajiyey. Markaa
Ivory Coast baa loo soo fadhiistay.
Haa, markaa innagu waxaynu u baahan nahay in horta waxaynu haysanno alxamdulilaahda la badiyo, marka labaadna la dadaalo oo dadka waddanka gudihiisa jooga, weliba ani waxaan ku encourage garaynayaa, iyo kuwa dibadda joogo ee halkan soo galo, war madaxweynaha u taga. Madaxweynaha maad ka baqiisaan? U taga, la hadla. Haddaad isaga heli weydaan, wasiiradiisa u taga. Markaa bal markaa hadhow sheega, waxaa tidhahda annagu waa hadalnay, wax walba waa samaynay, laakiin in lagu eegto ma aha. Waxaanaad aragtaa in mashruuc la soo qaatay oo dadkii lagu kala qaybinayo oo la isticmaalayo niman madax dhaqameedyo loogu yeeray. Dee badankoodu waa khariban yihiin, in yarun baa wanaagsan, oo dadkii la kala jiidayo oo reerihii la isku xoqayo, la isku bahalagelinayo. Waxaa weeyaan waa mashruuca lagu soo qaatay ee cadowga Somaliland ay isticmaalayaan. Horaan uga dignin, ku soo celcelinay ee Ismaaciil Cumar Geelle, failed state Soomaaliya, dowlado waaweyn baa ka dambeeyo. Somaliland la doonaya in xididada loogu sameeyo gudaheeda in laga dumiyo. Dhallinyarada Somaliland waa inay fahmaan cadowgaa laydin, cadowga wuxuu doonayaa dhexdiinna inuu isku kiinjabiyo. Marka waxaa weeyaan dowladdan ha la saxo, ha la criticize gareeyo. Morris iyo nimanka kale wadaniyiin ee wadani ah ee maanta credit baan ku siinayaa ee Maxamed Xasanka uu ku jiray, ha sheegaan, tooshka ha ku ifiyaan, iyagaa taageeri jiray. Wadaniyadda saxda ana waa taas. Wadaniyaddu saxa ma aha in adeerkaa inaad ka gabatid, waa markuu khaldan yahay waa inaad u sheegtid, reerkaaga kugu jira waa inaad u sheegtid. Wadaniyaddu saxdu waa taa weeyaan. Marka hadalka waa idinku dheereeyey. Muxuu ahaa, Somaliland ha ka faa'iidaysato waxa socda. Waad mahadsantihiin.
Iyo su'aal baan ku yara weydiin walaal.
Ku soco.
Iminka
Waxay doonayaan kuwa halkan kusoo qoraya, waxay doonayaan qofka topica ka khaldaan. Idinka shaqadiina maaha. Qofka aqoonta leh bay doonayaan inay khalkhaliyaan. Ninkan Isaaq maaha. Ma Somaliland unbaa u taqaanaan inay Isaaq? Hadduu doono dee Isaaq noqo, waa nin Somaliland dara. Maxaa idinka galay? Annagu waanu idin fahamsanahay. Qof aqoon la wax garanaya inuu hadlaa diidaysaan oo tooshka idinku ifiyo. Ku soco, weydii su-aasha.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal.
Qoladan hoosta anaa gaadh ka hayo, intaa u jawaabaya moogta oo la socda.
Haa, waan arkaa.
Ku soco, ku soco, waxba Su-aasha ku soco.
Goosanaya wada.
Iyo raallaha, waxaan doonaya inaan hal su'aal ku weydiiyo. Iminka sidan wada ognahay oo inankii Maxamed inaga digayna inoo bayaamiyey, Khadar waa ka awood sarreeya marka si loo eego madaxweynaha. Ciddii wax ka qaban lahaydna waa madaxweynaha, ama dee bedeli lahayd ama wax kale ku samayn lahayd. Taa waxaa kaba xunba, haba joogaba, ciduu doona ha caayo. Waxaa jira laamaha amniga oo kale qaar baan shaqaynayn oo isaga dartii fadhiidu ah. Iminka sirdoonka oo kale, sirdoon caadi hadduu shaqaynayo ma yimaadeen dadaynu ognahay Somaliland bay soo geli kareen. Marka haddii isagu imika sidan waktiga bil amba 2 bilood oo kale sidan waktigan uu shaqada kusii hayo, cawaaqib intan ka xuni miyaanay dhici karin oo dad assassination sameeya amba dad khaarijin waddanka gudihiisa ka sameeya oo Soomaaliya laga soo waariday miyaan la keeni karin Somaliland gudaheeda? Way aanay xitaa jirin malaamihii amnigu aanay shaqaynaynin oo sirdoonku ugu adag yahay oo sirdoonkiisa uu gacanta ku hayo, madaxweynihiina isaga aan waxba ka qaban karin, maxaa markaa la bedeli karayaa ee ay shicibku bedeli karaan? Iminka anigu haddii aan si kale kugu qeexo, anigoo ayaan la-aayo shaksi, haddii aan maanta aan ku sameeyo laamaha amniga ee sirdoonka ugu horeeyo ama booliska ugu horeeyo, isi waxaan u gudbinayay aan xogtii aan helay ama aan qofkan ka shakiyey aan qaado oon hordhigaba meesha, ama aan si kala sameeyo, ama aan qofkaa tixraac ku sameeyo, qofkaas helku joogay soo ogaado oo markaan ciidankii u geeyo, maba jirtaba cid shaqaynaysa. Markaa bal
Waa ku soco, waa runta.
Haa walaal, haa.
Ku soco, waa runta, laakiin waxaa jira, eeg, dadka reer Somaliland waa inay fahmaan mashruuc baa la soo qaatay. No matter xukunka yaa haysto, dadku waa inay fahmaan in iyaga dhexdooda la doonayo in la isku diro, la kala qaybiyo, divide and rule, oo la isku baabi'iyo.
Oo gudaha laga jebiyo. Eg, Somaliland waa adag tahay intii dibadda laga soo weeraro in la jebiyo, waa adag tahay, laakiin gudaha in laga jebiyo iyo cadowgu doonaya. Waa inay fahmaan xukunku hadduu dowlad khalada ay meesha soo gasho ama maamulku uu kaa xumaado, taasi kuma siinayso macno ah inaad idinku innaga aynu kala qaybsanno oo dadku ay kala qaybsamaan oo dadka iyaga la kala qaybiyo oo xukunka lagu dheeraysto oo waddanka lagu baabi'iyo. Dhallinyaradu waa inay taa fahamtaa, maskaxdooda waa inay geliyaan. Wataynu odhan jirnay waxaa laysku yahay baa ka weyn waxa laysku hayo. Dhallinyaradu waa inay arrinkaa fahantaa. Haddii Qadar la bedeli waayo ama uu Ciro systemkiisan uu bedeli waayo, still iyagu waa inay isku duubnaadaan. Dadku waa inay isku duubnaadaan. Unitedka ka muhiima. Dowladdan gooru tagtaba way tegaysaa. Waddanku waa democracy. Shacabka, awoodda shacabka ka xoog weyn, ma garanaysaa? Markaa dhallinyarada waa inaan la kala qaybin, waa inay iyagu ay dib u eegaan oo yidhaahdaan xukuumado kaleba meeshan way soo mareen, waa 5 sano. Marka laakiin haddii dhibaatadu waxay dhicaysaa haddii laga faa'iidaysto oo divide and rule lagu sameeyo, la kala qaybiyo oo xukunkana markaa ay kusii raagaan nimankan meesha joogo. Laakiin maxaa waajib ina saaran? Waajib innaga waxaa ina saaran inaynu tooska ku ifinno, inaynu dadka garanaya u dhadhow loo diro, inaynu innaga naftigeenna dadka u tegi karo la yidhaha u taga oo saxa la yidhaha, sababtoo ah waddanku waa waddankeenni, dadku waa dadkeenni, guda iyo dibadba waajibaad baa inaga saaran. I'm glad inay maanta waxaan ku faraxsanahay xisbigii Kulmiye inay maanta hadleen oo ay ma aragtay meeshii la rabay ay soo istaageen oo hawshoodii qaran ay qaateen. Waa in xisbiga Kulmiyana la taageeraa, waayo waa xisbiga keliya ee maanta jooga ee mucaarad ah. Iyaga naftigoodu waxay u noqonayaan check and balance, way ku ilaalinayaan meesha. Marka xisbiga Kulmiya waa in la taageeraa, waayo dowladdani waxay doonaysaa inay cid walbaba aamusiiso, odayaal isticmaasho, xisbiga Kulmiyana ay kala qaybiso oy tashwiish ku furto, iyadoo isticmaalaysa dhaqaale iyo wax kastaba isticmaalayso. Marka madaxweynaha horey waa loola hadlay, wuu samayn waayey, laakiin haddana kolley waa lala hadli doonaa, waa maasijo kalean u diri doonaa. Qadar meesha waa inuu ka saaraa totally. Qadar waa unacceptable. Qadar meesha ma joogi karo. Qadar waddankan caqabad buu ku yahay. Horaan u sheegnay, anigaana uga warramay xisbiga Waddani saddexda gruubi u kala qaybsan yahay. Waa gruubka hore Qadar ee mashruuca soo qaatay ee doonaya waddankan inay dumiyaan. Marka waa in waddanka laga qabtaa. Dadkani uma baahno in loo kala abtiriyo reer Somaliland, in laysku bahallageliyo uma baahno. United we stand, divided we fall. Dadkani waxay u baahan yihiin in laysku soo jiido. Unityga, midnimadu waa ta ugu muhiimsan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay samra, dhabar adayga, waddankiinana ilaashada. Waa mahadsantihiin.
Daahir qaado, in badan baad
Waan ka baxay anigu, waqtigaygaa yara foge.
Hadda Daahir adaa markii ka dambeeyey hadalka.
Okay. Bye.
Kaa qaatay, labadiina isku xigi doonaa, dabeedna qolyaan cusub ee dambaan siin doona. Daahir qaado, inankaa Xamsana dhowr jeer buu soo galo oo dhacay. Daahir qaado.
Aniga soo maaha, waa yahay. Bismillah. Waan horta waxa weeyaan si fiican buu Jay u hadlay, si wanaagsan buu u dhigay. Ma garanaysaa, warkuna runtii intaa uu sheegay ee wadaniyada ku saabsan iyo goobaabada ayuu ku dhan yahay. Anigu imika waxaan doonayaa oo aan doonaya inaan ka hadlo su-aashii aan haddeer weydiiyey baa aniga igu taagan. Waxaad moodaa inay dalkii madaxweynihii aynu dooranay sokadiisa dictator uu joogo, weliba dictatorkaasi uu fadhiistay albaabkii iyo halkii ummaddu ay magaranaysaa ay eeganaysay. Halkaasoo kalena waxaa tegi kara qof yaqaana sida bini aadamka loola hadlo, qof ma garanaysaa community relationska, maarata dadka sida loola xidhiidhay iyo sida loola sheego, soo dhaweynta, qof farxaana, qof indha furan, qof weji furan, qof aan cuqdad qabin, qof aan dagaal ku jirin, qof aan cidna nabcayn, qof wadaniya oo Somalilandnimadu ay ka go-an tahay ayaa halkaa ku habboon. Inuu qof ciilqaba ah oo dagaal ku jira oo magaranaysaayey hadalku uu kasoo baxbaxsanaya iyo cadhada ay ku jirtaa in muraayadii dalka lasoo fadhiisiiyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado weeye.
Waana nasiib darro weyn oo dhacday. Maxay ahaydtay de, laakiin waa waxaynu inagu magaranaysaa cagaheena ku samaysanay. Waxa keliya oo imika aniga magaranaysaa ee aan soo jeedinaya oo ay ila tahay waxa weeye, ninkaasi halkaas capacitigeedii male, waayo aragnimadeedii male, aqoontii magaranaysaayey uu dadku hogaamin lahaana ma laha. Waa ninkaa lainooga warramaya laleeyahay maxay ahayd cid waxba ka dhegeysan maayo. Marka haddii arrintu ay sidaa ku socoto, dee dalkaaba khatar ku jira. Marka waxaa fiican in laga hortago, in magaranaysaa dowladda lala hadlo, in madaxweynaha lala hadlo, in warkeenani uu gaadho oo magaranaysaa uu dowladda la gaadhsiiyo, in ama lala taliyo oo uu sidan wax ka bedelo, iscasilo. Calal aqali waa inuu apologize keeno oo wixii uu halkaa kaga hadlay maalintii dhaweyto waa inuu yidhaahdaa beri baan ka ahay, arrin iga dhacay weeye. Bani aadamku wuu dhacaa. Waxaan daawanayay berigii Clinton, ma garanaysaa, karaysku ku dhacay, karayskii gabadhii Lewinsky iyo hawsha arrintaa kule jay baa xasuusan. Dee halkaasuu isa soo taago, apologies buu dadka Maraykanka siiyo, saamaxa buu yidhi. Marka bani aadamku hadduu halkaa intuu isa soo taago dadkiisa yidhaahdo khalad baan galay, militariga khalad baan ka galay, dee waa la saamaxaya. Marka calal aqali nin macquulahoo soo joogsanaya buu u ekaanaya. Marka anuu waxaan lahaa ninkaasi markay ugu yar tahay halkaa hayse soo taaga TV-ga, ha yidhaahdo wixii arrin halkaa ka dhaxay khaladkeeda anigaa leh, apologize baan ka bixinaya. Madaxweynuhuna dee dalka isagaa xukume ee
Maraha iska soco hade.
Madaxweynuhuna dalka isagaa xukume ee dee arrintan dib ha u eego, ma garanaysaa, dee ama waxaan haynaga hor dhaqaajiyo ama apologize ha ka keeno. Intaasumaan odhanayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan raaciyo oo aan halka ka sheego, kole ninkaa jay Maraykan buu joogaa. Siyaasadda Maraykankuna iminka dee way inoo janjeedhay muddo, laakiin waxaad moodaa iminka inay inaga quusteen oo wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay seexatay. Waad ogta wasiirkii arrimaha dibadda ee hore saasuu soconayay, meel walba wuu tegey, arrintu cirkay maraysay. Nin gebigiisuba aad kartoon moodo oo aad moodo inuu mar dhaweed qaad ka soo kacay oo indha burburan baa meeshii soo fadhiistay oo aan waxanba ujeedin, iska ciyaaraya. Marka in kaana la bedelo oo kaana isagana haddii ay suuragal tahay laynaga bedelo ayaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay maxay ahaydtay xusbiga Kulmiye iyo mucaaradka. Dowladdana waanu dhaliilaynaa inaanu dubino maaha ujeedadu, khalad yaan loo qaadanin, qolana laguma socdo, wax kalena ma jiraan. Waxaanu doonaynaa un in dalku inoo hagaago oo aynu horuu soconno. Intaasaan kusoo koobaya, waanan ka baxaya.
Shaashada yara garaaca, shaashada wareegaya dadka markaan soo qabtay waayay. Ku soco, magacaaga ma qaban karaye, bal ku soco.
Haa, waan salaamaya, mar kalaan kusoo noqday. Maasha Allah, goor dhaweyd markaan hadlay aan idhi waxaan ka hadlaynay wasiirkan Khadar oon lahaa card weeyaan la isticmaalayo, hadhow la tuurayo. Madaxweynuhuna isagaa keenay ninkan iyo dowladdiisii weeyaan. Markiiba waxaa soo galay inankan oo wixii dhacay oo dhan blamekii saaray Khadar. Marka madaxweynuhu hostage buu yahay, ninkana wata waxana waxaasi it's game, waa game weeyaan Xamar laga soo qaatay iyo wax.
Inanku mee mar horeba wuu intuu inoo soo galay buu dhacay, waan aqaanaa inankan Maxamed Xasan.
May, waan garanayaa, laakiin waxa weeyaan waa meesha waxa la saaraya dembiga oo dhan Khadar. Khadar maha sax, waa qalad weeyaan, laakiin waa waxa weeyaan waa game. Hadhow toolena waxa weeyaan apologize bixi, wixii hore ka bax, halkii baynu ku soconnaa, waynu aamusaynaa, meel kale aynu
Okay, marka maxaynu samayn karaa waayahe?
Waayahay, imanka mar kasta waxaan ku hayaa bismillah iyo dadkeena joogo oo dhan, xalku waa maxay? Imanka dadkeennii aad bay u kala fogaadeen. Haddaan idhaahdo imanka anigu habar heblaayaan ahay oo waxaasaan dowladdan kasoo horjeedaa, waxaa la ii qaadayaa inaan habarta ahay, waxaasaan ujeedaa, waxaa laigu Maya, waxaa laygu dhejinayaa picturekii habartaasaa laygu dhejinaya ama qoladaas.
Habar iyo waxaa qiima inoo samayn mayso.
Aniguna pictureka qoladaas ma yihi, waxaan ka difaacayaa wadankan iyo Somaliland. Marka imanka haddaad imanka inteynaa ku jirna, ku wada jirnaa, wada qolaynu kala nahay, haddii aynu kasoo horjeedsano imanka beeshan oo Cabdiraxmaan yahay, waxa weeyaan caynkaasaa la doonaya, waxaasaa lagugu samaynaya. Dadkeennii aad bay u kala tageen. Horta anigu waxaan dhigtay, yumkin waad garanaysaa, maasha Allah, waa anthropology. Waxaan usoo galaana waxa weeyaan human studieska aan Africa ku qaatay, min dimnaha Soomaaliya ay tahay. Jinsigan Soomaaliga ah horta inagu waxaynu nahay Least African baa nahay, laakiin marka hore badow baynu nahay. Qofkan badowgii qaanuun ma qabto asalkiisa. Markan kan banaanka ku nool ee xoolo dhaqatada ah, aroortii buu ka soo baxaya aqalkiisa, bidix midig buu eegayaa, wax ka horeeya wax ka dambeeya ma jiro, traffic light ma jiro, dariiq ma jiro, waqtigu doonuu guurayaa, waqtigu doonuu ayuu wuxuu doonuu samaynayaa, jaar uu la hadlo ma jiro. Intii reeriba oo reer qoys
Reerkee waan idin salaamay.
Qoys family qura ayaa wada jooga. Isluubkii tacaamulkii society-kii way naga maqan tahay, tii baana weli inagu jirta, kamaynaan bixin taas. Qof kastoo been sheega taasi nagamay bixin. One of our mistakes, human mistake aan leenahay taa weeyaan. Haddaynu marka intaynaa ku jirnaan u wada tagno madaxweyne caynkaa nimaadno, waxay naga soo horjeedsanaya beeshii weyneyd ee markii hore baqayliyeysay ee isaga keentay. Okay, marka imanka yay xalku ku jiraan inay horta marka hore madaxweynaha u tagaan oy hagaajiyaan. Waxa weeyaan dadku ka yimid dadkan kale oo dhan aynu hadlayno. Inankaas jay si fiican buu u hadlay, wuxuu yidhi waa inaan isku duubnaanaa, waynu kala tagnay, xoog baynu kala fogaanay. Haddaynaan taa arkayna inaan kala fogaanayna, waxa ma qaban karno. Languageka lagu hadlaya waa language waxaynu ku hadlaynaa imanka groupkeenani axzaab, laano waxbaynu maldahayna ma doonayno, waxay nala gelaysaa doodu meel kaloo qalada. Laakiin markaynu shaqayno eed qof kastaaba fartiisa saarayo, wuxuu ku saarayaa qabiil inta badan, wax yar mooyaane inagoo kale, laakiin inta badan wuxuu ku saarayaa qabiil.
Waa run.
Saxa qalad wuxuu doonaa ahaada, qabiil buu ku saarayaa. Taasi waa xaqiiq weeyaan, kama indhaha iskama tiri karno. Xalku marka waa maxay? Ina languagekii haddaanad ku hadal languagekay dadku fahmayeen. Dad baa ka soo yimid meel aan weligood magaalo arag, hebel baa hebel u diiday xukunka inuu qabto 30 sannadood, ma garanaya waxa dhacaya, wuxuu ku socdaa taas. Qofkaasoo kale lama hadli kartid. Imankan iyo haatanna waxa weeyaan imanka dadkiisu inay la hadlaan halkaynu marayno. Sax, siyaasadda geesku aad waxa weeyaan waa janiskaynu lahayn Somaliland. Hadduu kaasina dhaafana, caalamku mar kastaba diyaar kuma aha. Inankaas wuxuu sheegay madax waxa weeyaan waxaa jira president crisis baa jira all over the world. Waa sax, waddan kastaba ninkii ugu xumaa baa la saaray, laakiin waxaa jira barlamaan, dowlad, dad wax bartay oo wuxuun ka qabanaya. Trump imankao dhan caalamkao dhan buu ka qaldamay, laakiin haddana isagun baa waalanaya, laakiin dowladdiina waa tan iminka kalba wax qabanaysa, wuxuun bay samaynaysaa, waxba sibun baa la leeyahay. Tii dowladdii camiiqa ahayd ee diib ahayd way joogtaa. Innaga tii diibka ahayd waa tawaalatay. Barlamaankii, guurtidii, odayaashii way weynaadeen, innagii wayna la kala qaybiyey. Imanka it is our choice. Waa imanka ayuu waqtigu ugu fiican yahay. Duwalkan isla isku dusheena isku laynaya innagay naga doonayaan maslaxad. Marka anigu waxaan odhan lahaa xalka aynu ka doonno as qabaa'il, lana luuqadaasaa la fahmaya. Waxaynu inagu ku badbaadnoon Xamar kaga fiicnaynaa markaynu qabaa'il aynu ahayn ay geedka hoostiisa isugu nimid. Sax bay ahayd, nin kastaaba ninka kale maslaxadiisu wareejisay.
Laakiin marka ma u malaynaysaa in odayadu inoo caafimaad qabeen oo ictisaamtan iyo dadkan inoo talinayeen?
Waa sax, waa run.
Odayaal wacan oo nadiifa baa inoo talinayay, sidaas uma ogin?
Exactly. Waxaynu haysanay rag waaweyn oo weliba siyaasadda in badan kusoo jiray.
Waan kuwan hayn.
Waa run.
Maya, marka laga yimaadaba siyaasadda, siyaasadda marka laga yimaado, qabaa'ilka aynu noqono, waxaa jirtay hogaamiya beeleedo aad role model ah oo dadka dee yaqaanay oo xalaal cun ah oo wadanka iyo beelaha nin waliba ceebdiid yahay, xaaraan cunahayn, dadka iyo wadankaba u danaynaya.
Odayaal sax, waa run, waa run, odayaal baa jira. Waa sax. Exactly, way jireen. Wixii way naga dhammaadeen. Imika waxaan haysanaa uun inaan isticmaalno
Yaa, kuwan anigu waa dilaalin bay waa iska dilaalin kuwa.
Dee haye
Laabaa socota, maxaan cunaa?
inantaa ku
waayahay.
Maxaa?
haysatee.
Marka imanka xalku aan yaro dhamaysto taas. Waxa weeyaan xalku waxa weeyaan imanka aynu imanka dadkanu Cira ka tirsan yahay iyo dowladdiisu ka tirsan tahay, waa iyagunba the last chance waxa weeyaan taas. Haddii kale waxa weeyaan anaa la ii jeedaa, adaa lagu jeedaa, adaa kana, لأنه waynu kala dhimanay as a qabaa'il, waynu kala dhimanay. Indhaha yaynaan ka qarsanin, yaynaan odhanin la, yaynaan ka hadlin qabaa'il, ma doona inaan ka hadalna halkan, laakiin aynu fahamsanaano taasunba ayaa inoo hadhay. Anigu ta kalena aaminsanahayna waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixigii hore ex wuxuu ku yimid xukunka, waxaan u malaynayaa waxay ahayd dariiqad Ilaahaynu doonaya inuu ina tuso wax.
Malihi waa sax buu ahaa, qalab buu ahaa malihi, laakiin Ilaahay wax tuso. Lianna mujaahidkeenni weynaa markuu xanuunsaday, Allah u naxariistee Siiraanyo, wuxuu ahaa sax buu ku socday, wuu xanuunsaday. Dowladdii waa laba la afgambiyey, waxa laga qoray kutub, nimanka joogaa ka qoray imanka uu sameeyey. Inta dambena wuu xanuunsanayey. Hadduuna Muuse Bixi soo bixin, una ina tusin waxaan oo dhan uu soo maraa, maanta tan joogtaa may joogteen. Waxa joogi lahayd meel kasii xun, lianna kuwa joogay ictisaamka ayayna haysan lahaa, imankana waynu kasii xumaan lahayn. Laakiin Ilaahay bayna badbaadiyey. Marka aynu taabanno meelahaan doonayno inaan wax ka hagaajino. It is the time. Hadduu timekuna dhaafo, waa waynoo dhammaatay. Waan idin salaamaya, waan ka degayaan. Assalaamu calaykum.
Way aad baad umahadsantahay Catherine. Soo dhow Catherine. Catherine, Catherine talama seexata. I think Catherine way seexatay. Najaaxay ku soco, Najaad.
Haa eed macaan, waan salaamay dhammaantiin. Eedo, adigii martidaba adigana waan ku salaamay eedo. Eedo, dee hadal waa lasoo dhameeyey, waana soo ururiseenoo deyntan waa intaynu maalin walba inoo muuqataynu arkayno. Hadalkiini yaraayo hadeer adiyo inantan walaashay, odayaasha eedo wanaagsanaynu berigaa haysanay, waxaa eedo ku dhex jiray shacab wanaagsan oo midaysan oo mid ah. Ummaduna shacab bay wax ku tahay. Shacabku hadduu tafaraaruqo oo qabiil iyo xiqdi iyo xumaan la kala dhex dhigo eedo, waa halkay dowladnimadii ummaddu ka liicida weeyaan. Dowladda waa wax la doortay oo muddo yar inoo joogaysaa, hadda waxay ku timina waa afti shacab, laakiin wadan wuxuu ku dhismaa eedo waa waxa weeyaan waa shacab. Horeynu eedo u sheegno, shacabkii xanuun baa ku dhacay, kansal baa ku dhacay, kansalkaa ku dhacayna waa qabyaalad. Meelay qabyaaladi soo gashayna Soomaalidu waxay tidhahdaa de waa kii lahaa Timacadde qabyaaladii, muxuu yidhi, waxay dimise mooyaane. Marka eedo haa, marka problem
Male qabyaaladi waxay dumise mooye.
Haa, dawo male, haa waka eedo. Marka eedo waxa weeyaan dalkan Somaliland maanta kolba dee cidda inoo timaadee xilkan loo ay u gataan shacabku, de waabaynu qaban karaynaaye. Maanta xalkan wax lagu qaban karayna waxa weeyaan shacab baan jirin, damiirkii baa dhintay, dadka muwaadiniintii baan jirin, dal jacaylkii baan jirin, wixii baan jirin. Somalilandna waa lagu soo duulay, waana loogu talagalay ummaddan in la kala diro, especially dowladdan hadda qabsatayna. Khadar baa maanta oo dhan wadeen eedda. Khadar soonkii xisbiga markuu ku jirayba cadeeyey fidiyoyadiisa, anu waan hayaa, waxaan hayaa waxyaaba badan oo soo seefgariyey haysta waqtiyadaha. Soo ku yidhi anu dhalinyarada reerkan waxaan xagga iyaga waxaan ku dhahdaa eega wadankii reerkaasa haysta Sacad Muuse intaas iyagaa qaatay. Markaa ninkanu eedda waa xanuun, waa sig weeyaan qofkan, laakiin eedda keligiiba dhaliili maaye, isma dhaamaan dowladda gebigeedan isdhaamin. Bal eedana wasiirka arrimaha gudaha eeg, bal eedda kasirdoonka eeg, balkii aynu arrimaha dibadda u diranay dukaankii liidarku isku soo sawira. Marka inta waxay ku tusaysaa dadkanu wadankii in freeson laga dhigo la disable gareeyey, looguna talagalay dalku inuu disable kaa noqdo, de markaa cadowguna sidaa aynagu qabsado. Marka Somaliland gurmad bay u baahan tahay. Somaliland maanta gurmad bay u baahan tahay, shacab iyo aqoon-yahan iyo indheergarad iyo in alla intii Somaliland jecel ee og Somaliland halkaynu ka keenay og iyo waxay ku timi ogow. Somaliland eedda maanta waxay nooga baahan tahay hiil, waxay nooga baahan tahay gurmad. Dalkina meel daran buu kusii socdaa maanta haddaan wax laga qaban ummadan, haddaan laysu soo jidin, laysu soo dhaweyna, meel dhow baynu ku hadlaynaa. Somaliland haddaan loo gurman oon Ilaahay gurmad u furin, khatar bay ku sugan tahay. Waxanuna waa wax laynoo soo diray, laynagu soo dhex darsaday, looguna.